Qofka mu'minkii markuu og yahay Ilaahay wuxuu nicmo siiyey, isla markaana uu og yahay wuxuu macsi galay iyo dunuub sameeyey, wax kastoo camalo uu sameeyey lama buure, Ilaahay naxariistiisuu rajaynaya. Oo waa maxay? Acmaashaad samayso oo dhammi shukriga Ilaahay ma goyso. Xaqa taqwaa iyo xaqa jihaadi iyo xaqa shukri ma gaadho. Waxa Ilaahay nimco ku siiyey abaalmarkeedii ma goyso intaad waddaa. Waxaad dembi gashayna waa kuu dheeriyeen. Indhahaa la ku siiyey ama wadnaa lagu siiyey ama kalyaa lagu siiyey, waxaad haysatoo dhammi ma gooyaan. Idan waxa nimco Alla ku siiyey shukrinaqeedii maad dhammaynin, inaad sayi'aadkaaga ay tirta mooyaane. Laakiin Ilaahay baa wuxuu yidhi haddaad in yar la timaado uun waan kaa aqbalaya, intaasaan dembigaaga ku dhaafaya. Walidaalik baa Ibnulqayim raxmatullaahi calayhi waxaa laga sheegaa inuu yidhi qofka xaadira ama garta xaqiiqada rabbinimada, isla markaana garta xaqiiqada addoonnimada, garta Alle subxaanahu wa tacaala, naftiisana garta buu leeyahy, waxa u caddaanaysa waxa uu tijaaro haystaa inaan wax Ilaahay lala hortaga inaan ahayn baa u caddaanaysa buu leeyahy. Ilaahay iyo nimcadiisa iyo wuxuu ku siiyey markaad garata iyo weynidiisa iyo wuxuu xaq muto iyo budaacadaada waxaad wadata iyo yaraanteeda ama foolxumadeeda, wax Ilaahay lala hortago inaan ahayn. Xataa buu leeyahay haddii camalkaagu yahay camalka thaqalaynka oo dhan, khashiita caaqibatah, cidhibtiisaad ka cabsanaysa. Ee Ilaahay maxaa lala qaabilaa buu leeyahay? Ilaahay waxaad la qaabilaysaa karamkiisa iyo juudkiisa iyo fadligiisaad wax ka raadacaynaysaa. Rabbigaa ina abuurtay waa kariim, waa jawaad, waa ilaah deeq badan. Walidaalik baa qur-aankii ugu horreeye Nebi Maxamed ku soo dega Ilaahay wuxuu isugu keen sheegay inuu kariim yahay. Iqra warabuka alakramu aladii callama bilqalam baa Ilaahay yidhi. Iqra, akhri, warabuka alakram, iyadoo Rabbigaa uu yahay alakram, ilaaha kariimka ah, waxbixinta badan leh. Ilaahay fadligiisaynu raadacaynayna, markaa karamkiisa ayaad raadacaynaysaa. Waxaa layna baray oo uu nabigu ina baray calayhi salaatu wasalaam, salaadda markaynu tukanno waxa koowaad aynu qabannaa waa maxay? Nebi Maxamed markuu salaamo naqsado kow saddex jeer buu odhan jiray astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah. Ma macsi buu samaynaya oo ka astakfirulaysanayay? Maya, salaad buu ku jiray. Laakiin waa maxay? Wuxuu leeyahay Ilaahu xaqaagii weli maan gudin, anigu intii aan awoodayay waan sameeyey, waynu soo dadaallo, weysaysanno, soo kacnayo, Ilaahay hor nimi, Ilaahay waa is hortaagnay, intaynu awoodi karaynay waa dadaallo, waa samaynay, laakiin waxaynu rumaysannay marar badan baynu baxaynay oo qalbigeennu meel kale jirnay, mar baynu waxaynu akhriyaynay ayna fahmaynin, mar baynu adduun iskaga mashquulay, haddana salaadaynu wadnay. Dabeetana waxaad leedahay Ilaahu intaasun baan maanta awoodaya, intaa iga aqbal. Waxaad ka dabageynaysaa markaa maxay? Istikfaar. Markaad salaamo naqsatayba waxaad leedahay Ilaahu xaqaagii maan gudanin. Istikfaartani waa ictidaar markaad raacinayso. Ilaahay qur-aanka wuxuu inoogaga warramayaa kuwa jannada gelaya. Ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Ilahay wuxuu yihi kuwa muttaqiinta ah ee Alle ka cabsaday aakhiro beero iyo ilo biyood iyo jannooyin bay leeyihin. Aakhidiina maa aataahum rabbuhum, waxay qaadanayaan wixii Alla siiyey baa la yidhi, ee nicmo ah ayay aakhiro helayaan. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay sababtu waa maxay? Innahum kaanuu qabla dalika muxsiniin. Adduunkii markii ay joogeen ayay ahaayeen dad ixsaanka sameeya, muxsiniina. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, habeenkii in yar bay seexan jireen baa Ilaahay yidhi. U fiirso haddaba erayga la daba dhigay, wabilasxaari hum yastakfiruun. Waqti suxuurka markay gaadhana istikfaar bay u fadhiisan jireen. Habeen oo dhan intuu cibaadaysto ayuu wuxuu ku gebagabaynayaa salaadiisii istikfaar. Uu leeyahay Ilaahu intaasaan la imi, xaqaaga se maan gudanin, waxaanaan sameeyey ee caawo dhan la soo jeeday, Ilaahow maaha adiga xaqaagii waxaad xaq u lahayd.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Haddii safar loo geli jiray barashada Qur-aanka, hadda waxaad ku baranaysaa Qur-aanka iyo culumta shareecada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo.
Dugsiga online-ka ah ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka, duruusta uu sida taxanaha u dhigo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo higaada, culumta shareecada Islaamka, tarbiyadda awlaadda iyo luqadda Carabiga. Haddaba isqoristu waa ay socotaa, hadan hore ogaad. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamoodaanin dugsiga online-ka ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada ee Daarul Hijra.